Waa salaamantihiin, aad baan idin ammaanayaa dhammaan sida website-kiina iyo aad dhammaan wararka fiican u siisaan dhammaan dadweynaha Somaliland.
Waxaa tahay guddoomiyihii qabanqaabada. Kumanaan kun oo reer Somaliland baa isugu soo baxay bartamaha magaalada London oo qadiyadda Somaliland maaragtay ku soo bandhigaya bartamaha meeshan aynu joogno, goobtan aynu ku sugannahay. Madaxweyne baa ka soo qayb galay, wafdi hogaaminaya ka soo qayb gashay. Bal iga warran arrintaas adigu.
Yeah, maanta waa runtaas, si fiican bay noogu dhacday. Ilaa 10,000 oo qof baa isugu soo baxay halkan guriga number 10 hortiisa. Waad aragtaa dadkiisa ay u taagan yihiin ilaa hadda weli. Waxay tani maanta kuwii hore kaga duwan tahay dadka tiradooda oo labalaaba. Waxay kaloo kaga duwan tahay iyadoo dowladdii oo dhani kala soo qayb gashay, ilaa madaxweynihii maanta uu halkan ku lugeynayey isagoo dadweynihiisa dhex maraya. Waxay kale kaga duwan tahay in la wada geeyey petition, ilaa dowladdii ay la socoto oo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo madaxdii xisbiyada iyo guurtidii iyo baarlamaankii oo dhammaan la qaybsanayey halkan dadweynaha reer Somaliland oo Yurub oo dhan isaga yimid inay dhammaan bannaanbaxan la sameeyaan. Oo hore wuxuunbaa u dhici jirtay dadka UK iyo reer Yurub inay halkan sameeyaan, laakiin markan way ka duwantah oo waxaa dhammaan kala soo qayb galay dhammaan dowladdii oo dhan. Waa full solidarity weeyaan.
Kolley qabanqaabadu ma hawl yaraa. Maxaad shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ama gaar ahaan waddankan Ingiriiska, arrimo badan oo kale oo dambe oo qadiyadda Somaliland lagu soo bandhigaya inoo taalla, maxaad u jeedin lahayd maanta?
Waxaan u jeedin lahaa wuxuu halgankeennii weli wuu socdaa, meeshii ugu fiicnaydna wuu taagan yahay. Maanta looma kala hadhin madax iyo shacabba. Shirka beritana dowladdeenna way ka qayb gelaysaa, waxyaabo fara badan baa ka soo bixi doona. Somaliland special status ayay leedahay ka gooniya oon waxaa Soomaaliya laga wado aan ku jirin. Waxaa kale oo Somaliland halkan si cad dhammaan wasiirka khaarijiga ee Britain, wasiirka Africa ee Britain uu u caddeeyey in Somaliland wax laga barto, Soomaalida kalena ay ku dayato oo ay xalliyaan arrimahooda.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa aad baa umahadsantahin Caynaba News.